Magaceedu waa Xaliimo Xasan Xuseen. Waxaan ka socdaa hay-adda la dhaho Women Initiative for Self Empowerment oo loo yaqaano WISE. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheego inay nagala soo qayb galaan socod oo aan u sameynayno dadka, maxaa la dhahaa, saamaha ku yeeshay cudurka kansarka. Waxaan leenahay kansarka waa cudur oo aad iyo aad dadka, maxaa la dhahaa, hadda oo haddii la fiiriyo Northeastern side, maxaa la dhahaa, u affect gareeyay oo laakiin aan ka warqabin oonan, maxaa la dhahaa, qabin. Marka kansarka waxaa waxa oo xubnaheena ku jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin sixir waaye, dadka qaar waxay leeyihiin saan waaye, cudur yar waaye. Ma ahan, kansarka waa cudur weyn. Intuu kugu weynaanin waa inaad wax iska qabataa. Saad u aqaantaan, kansarka wuxuu affect gareeyaa meelo fara badan sida naasaha iyo xubnaha kaleta. Marka wax laga aamuso ma ahan. Taariikh 14 bishan Decemberka, bisha 12aad, waxaan sameynaynaa Walk of Hope oo sida loogu dhiirigeliyo dadka uu affect gareeyo kansarka. Haddii stageka koowaad kugu qabto, waa waxaad iska, maxaa la dhahaa, qaban kartid intuu stageka afraad gaarin. Marka, maxaa la dhahaa, waa casuumantihiin, nagala soo qayb qaata taariikh 14. Wuxuu ka bilaabmanayaa Kibera, Korogocho ku dhammaanaya, insha Allah.
Daawadayaal, sida ay Xaliimo idiin sheegtayba, barnaamijkaas waxa uu qabsoomi doonaa oo uu dhici doonaa 14-ka bishan. Waxaana lagu dhiirigelinayaa dadka qaba cudurka kansarka. Runtiina socod dheer ayaa lasoo mari doonaa, sida ay idiin sheegtay, meesha uu kasoo bilaabanayo ilaa xaafadda Islii oo ay Soomaalida degan tahay oo ay dadku, muxuu ah, ii sheeg, istaagi doonaan goobo ka mid a. Waxaan jecelnahay bal inaad kala soo qayb gashaan, inaad garab istaagtaan walaalihiina la ildaran cudurka kansarka. Muxuu ah, inta xanuunsan Allah caafiyo, balse hay-addan iyo barnaamijka ay wadato waxaan jecelnahay bal inaad kala soo qayb gashaan oo aad la wadaagtaan si adinkuna aad ula qaybsataan xanuunka dadka la ildaran. Waa Cabdiqaadir Koronto iyo Xaliimo idin leh kasoo qaybgal wanaagsan barnaamijkaas 14-ka bishan qabsoomi doona, haddii Allah awoodda le uu qadaro.